Nafaqadan haddaad timaha aa marsato muddo yaro kooban, timaha bixitaanka ay bilaabaan, hubaal weligood jooji maayaan. Waa nafaqo fudud oo timaha dhaqsi bixinayso, weliba si degdeg ah, timahana jilcinayso, timaha madoobeynayso, timaha israacinayso, timaha ragaaska qaleylka ayay ka bi'inaysaa. Sidoo kalena timaha jajabka ama daadashada way ka joojinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin Diini sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo timaha lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Markaygala bogtaa videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, please walaalahayga, like-ta anaga ilaawinin oo like-ta inoo saara. Bismillaah, nafaqadii ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel alaabtaas kula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay flaxseed ayaa u baahan tahay. Wax baaquliga aan ku shubo waxaa waaye flaxseed ama qoondaar, hadba sidii aa u taqaanid. Marka flaxseed ayaan waxaan ku shubay weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Alaabtan aniga waa iska qiyaasanaya nafaqada alaabahan ka sameysanayo insha Allah, idinkana iska qiyaasta. Sheyga labaad waxaa waaye oo aan ku daray waa bariis waaye, waa bariis caadiya ama bariis cadde, hadba sidii aa u taqaanid. Sheyga saddexaad oo aan ku darayo waxaa waaye waa mushaari waaye. Mushaarida waa mida qamadiga ka sameysan waaye, waana ina tusayaa sawirkeeda insha Allah. Waatana waa noocan waaye, waa midaan baakadka ku jirto waaye, mida la isku dardara maahan. Mushaarida waa mida qamadiga, white oats ku qoran, waana noocaas ayaan isticmaalaya insha Allah. Mushaarida qamadiga ka sameysan aaday timaha ugu fiicantahay, nafaqay siisaa, timaha way bixisaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa waa biyo waaye, biyo cad ayaan ku daray. Alaabtii markaan isku soo dardarsana hadda sidaas ay noogu soo baxday. Marka intaan waan soo shiidayaa, markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonayna. Waxaana kusoo shiidayaa makiinada cabitaanka lagu shiido ayaan kusoo shiidaya insha Allah. Wax kale kuma dari doono, waa intaanoo keliya. Markii aan isku soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtii waan soo shiiday. Marka waxaan soo qaatay miiro ayaan soo qaatay, waa miiraya ama waa shaandhaynaya, hadba sidii aa u taqaanid. Alaabtii markii aan soo miiray hadda sidaas ay noogu soo baxday. Dabkana waan soo saaray oo haatan ayaan dabka ku daaraya. Alaabtan 5 daqiiqo oo keliya ayaan isku karinaya insha Allah. 5 daqiiqa ka badan lama rabo inaad karisid. Shantaas daqiiqana waa inaad dul taagnaataa, waa inaad walaaqdaa, dabkana waa inaad aada iyo aada ugu gaabisaa. Dab waaw ah lama rabo haddii inaad ku karisid. Alaabtii sidaas ay noogu karsameysaa. Hadda waxay saaran tahay 2 daqiiqa camal ayay saaran tahay, 3 daqiiqa u dhiman. 5 daqiiqa oo keliya ayaan ku karinaya insha Allah. Alaabtan timekeeda ilaaliya. Alaabtii ugu dambeyntii 5 daqiiqa way noo soo karkartay. Marka haatan dabka waan ka daminayaa, waxyar intay qaboobeyso ayaan sugaynaa insha Allah. Marka inuu qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa taasa, way inoo soo qabowday. Weelkaas yar ayaan hadda kusoo shubay, sidaas quruxda badan ayayna inoogu soo baxday. Marka haatan waxaan ku darayaa capsulekan ayaan ku darayaa ama fitamiinka timaha, hadba sidii aa u taqaanid. Laba xabo capsule ayaan ku darayaa. Capsulekana timaha aada ugu fiican yahay, timaha jajabka daadashada ayuu ka joojiyaa, sidoo kale timaha wuu bixiyaa. Capsulekaasna waxaa ka heleysiin ama fitamiinka timaha meelaha shoppingka ayaad ka heleysiin, halkaas ayaan kasoo gaday. Alaabta markii aan capsuleka aan kusoo daray, sidoo kale waxaan kale ku darayaa saliid saytuun ama olyoliifa, hal qaando ah ayaan ku darayaa walaalahayga. Olyoliifada ama saliid saytuunka meesha aniga ka isticmaalayo ayuu saliid aad jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Saliidana waa taas, hadda waa saliid saytuun. Alaabtii markii aan kusoo darsanay capsulka iyo saliid saytuunka, alaabtii ayaan hadda isku qasaya. Haddana waan si fiican isku dhexgelinaya, saliidii iyo capsulkii ayaan ku qasayaa. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday nafaqadeeni fududeyd oo timaha lagu dayactirayay. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa, nafaqada ayaa soo qaadanaysaa, kadibna timaha ayaad marsanaysaa. Timaha marka hore waa shanleyneysaa. Markii aad shanleysid.
Kala bar leynba mar nafaqada timaha mari oo ku massage garee lafta salka meeshay tinta kasoo baxda. Marka hore uga bilow, kadibna timahoo dhan wada mari, dhinacyada timaha korkooda, geesaha. Markii aad ku dhameyso kadib, timaha duuduub. Markii aad duuduubtid, bacda timaha soo qaado, kadibna madaxa gasho, ku joog nafaqada oo ku huuri hal saac ilaa hal saac iyo bar intii aad chance aa heli kartid. Kadibna iska mayr oo iska dhaq. Markii aa intaas ku joogtid timahaaga, markii hore alaabtan isticmaalaysa hadday nadiif ku ahaayeen, nafaqo iskaga mayr alaabtan oo iskaga dhaq. Hadday laakiin timahaaga wasaq ahaayeen markii hore aa isticmaalaysa, waxaad sameysaa shampoo ayaad iskaga meyreysaa. Markii intaas aad sameysid kadib, timaha qalaji, saliidee. Isbuucii hadaa awoodid hal maalinka isticmaal ama labadii isbuucba hal marka isticmaal. Hadaa nafaqadan joogtaysid oo timaha mar walba aad marsatid, hubaal inay timahaaga kuu baxayaan weliba si degdega oo hadda ay dhabarka ka degan doonaan, insha Allah. Sidoo kale nafaqadan timaha way jilcinaysaa, way israacinaysaa, ragaaska, adeyga, qaleylka ayay ka beenaysaa, straightna way ka dhigaysaa timaha. Sidoo kale timaha madow ayay ka dhigaysaa, wayna jilcinaysaa. Hadda nafaqa laga warami karo ma ahan. Hadaa joogtaysid tintaada waa ka dareemaysaa. The more aa marsatid waa the more ay timahaaga ku qurux badnaanayaan, insha Allah. Marka mar walba isku daya timaha inaad nafaqaysiin oo weliba nafaqadooda aad joogtaysiin. Isbuucii hal mar hadaa ka isticmaashid okay, labadii weekna hal mar waa okay.
Sheyga hadaa rabtid inaad resultigiisa aragtid, resultigiisa waxaa ku ogaan kartaa inaad joogtaysid. Marka nafaqadan insha Allah joogtee, timihiina waad ka dareemi doontiin. Muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya, insha Allah. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh, walaalayga iyo anigoo inii sido video kalo cusub. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan, insha Allah. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore inoola joogtan waad ku mahadsan tahay. Hadda mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, please like-ta hanaga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.